Dowladdii Sacuudi Arabiya ahayd way isqaawisay, si toos isku qaawisay. Waxay tiri ninka horjoogaa waa jabhadaha argagixisay. 36 qof bay liiska soo saareen baa layidhi. 36-ka qof waxay laayaan iyo waxay qabtaan bay ka dhigayaan. 36-ka qof baa ku jiraan Madoobe iyo ninka la yidhahda Yedini. Ciraa ku jiro lambarwana. Ciro isaga waxay dhaheen waaba qabananaaba, ama waan soo qabanaynaa ama waan dilaynaa. Gudaha Hargeysana waxaa ka socda shirar aan caadi ahayn, lacagay ku bixinayaan, jabhadaha lagu dhex furfurayaa, balaayaa meesha socota niyo. Dekadii xumeyd waa la xiray.
Tambo ee Sacuudiga ninkan Ciro ah maxaa ka soo gaari kara? Waata hadda maaragtay nimanka Israa'iil ay xiriir fiican yeesheen ee reer abtigaay iyagoo Maraykankii qof maxaa
Waxba waan fahmay, waxba
ku soco maya, qof baa iga garab hadlay, ku soco, waa Cali.
Okay, horta Robday saaxib, wax ka soo gaari kara laba Cali isweydiin mayso wallaahi hadday gantaal ku dhuftaan madaxtooyada Somaliland, sababtoo ah markaan runta idinka sheego, Sacuudi Arabia waxaa la yidhaahdaa xoogaa waa yaro ahbal markay dantiisa noqoto. Yacni dee waad ogeedin Turkiga ninkii iyaga ahaa ee yaro dacaydeeyey siday meesha ugu galeen. Walle ubille hadalkaasi been maaha. Horta isku dayi maayaan inay soo qabtaan intay commandos u diraan, maya, laakiin aad iyo aad waxaa u dhow inay madaxtooyada gantaal ku dhuftaan. Absolutely, taas anaa idin idhi, dad gabanaya maaha, waayo waa waddan yar oo sharci doona, Yuhuuddii hoosta ka galay. Marka ayaga ayaa intay soo qaban lahaayeen waxay ka door bidayaan inay madaxtooyada Hargeysa gantaal ku dhuftaan. Iskuma dhibayaan. Dad raadiye ma aha Sacuudigu inuu sidii Maraykanka commandos intuu diro lasoo laadlaadiyo, no. Laakiin waxaa fudud 100% inay gantaal ku dhuftaan madaxtooyada Hargeysa markay hubsadaan meesha uu maalintaas, saacaddaas, daqiiqadda uu fadhiyo.
Hadda Dalqafo, waxaa la yidhi, Dalqafow, waxaad ka warantaa nimankani sirdoonkoodii bay howlgeliyeen, xataa meelo badan bay marayaan. Bal waxaa warbixin naga siisaa ilaa xad kalsoonintee lagu qabaa in operationkaasi guuleysto. Ku soco.
Maya, aduu su-aashaydu muu fahmin, anaa su-aal kale ku xin rabo. Ayaga xaggooda say u dilhayaan iyo inay dili karaanba ma aha. Reer galbeedkan kale oo Maraykan oo ka dhig Israa'iiltaas ay leeyihin xiriir baan la sameynay.
War laba Cali isweydiin maysaan kudhi, laba Cali walaa Israa'iil.
Dhib baan uga imaanaya ka wada su-aasheedu waa taas.
Ma waan ku fahmay Roobdaay. Laba Cali walaa Israa'iil walaa ii sheegay, waayo xidhiidhyo hoosaad ayaa ka dhaxeeya, kuma daara haydaarin Sacuudiga iyo Yuhuudda. Anaa idiin sheegaya. Markii Baghdad nuclearkeeda la duqaynayey 1980gii iyo 81kii, ma aqaan, dhowr iyo siddeetankii bay ahayd, Sacuudiga ayay dul mareen oo u fasaxay. Marka waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Marka Ciro miisaan culus uguma fadhiyo Yuhuudda hadday Sacuudigu ku dhiiradaan inay Hargeysa ay madaxtooyada garaacaan. Anaa idin idhi, waayo Israel ma hadli karto, howlaha kaga xidhan Sacuudiga ayaa ka miisaan weyn waxa maaragtay Hargeysa kaga xidhan. Absolutely, taas anaa idin idhi. Horey u dhacday markii lagu duulayey Iraaq ayaa jirtay. Yuhuudda iyo diyaaradaha Yuhuuddu meel kale may marin, Sacuudiga ayay sii dul mareen. Soo madi garan? Marka waa dad xidhiidh fog uu ka dhexeeyo Sacuudiga, laakiin markay danteeda gaarkaa tahay sidan oo kale oo Gacanka Cadmeed laysku dayo in loo fadhiisto ama Yuhuuddu fadhiisato, yacni waxay u isticmaalaysaa awooddeeda ugu dambaysa ayay u isticmaalayaan Sacuudigu. Absolutely, xaggaa kama kaftamayaan. Maaha waxay annaga noo nasteexaynayaan amase annaga ay noo maaragtay noogu hiilinayaan maaha. Waa danaheeda in gacankaasi laga fadhiisiiyo maraakiibteeda Taangarka ah ee betroolkeeda wada ayay ka hadlayaan, not for us but for the, maaragtay, for themselves. Ayaga ayaa isu daraynaya. Marka waa niman waxaa la yidhaha waa niman maaragtay Sacuudigu doqonnimadaasuu leeyahay wale ka laba lugoodin maayo.
Qowmi waa qowmi, nimanku waa qowmi wey, khatar wey nimanku, qosla maaha.
Qosol maaha, xoogaa doqonnima ku jirta reerkaasi, waxba idinka qarin maayo Sacuudiga.
Xamaqiin wey, xamaqiin.
Waa axmaq waxa la yidhaahdo, absolutely, ha soo garay.
Dalqafow, odaygii ciraayo qaawano inay soo jiidaan.
Waa fiicnaan lahayd hadday soo qabtaan, way fiicnaan lahayd, laakiin nimankan waa axmaq. Yacni waxa uga fudud inay gantaal ku dhuftaan meesha, absolutely. Marka
Saaxiibayina u dirayaan ay ku dhufta gantaal iyagaa jabhade.
Absolutely, abtiyaashii baxar bay ku jiraan. Waxay isleeyihiin tolow maxaa idin geliyey baxarkan iyo baddan, maxaa idin geliyey? Maantay ugu daran tahay intay soo jireen 35kii sano, maantay ugu daran tahay.
Mala xiriirta Dalqafow, wax xiriir mala abtiyaasha ma leedahana?
Maya, intan aan ka soo horjeestay horta xiriir ma lihin anigu, dee bahasha been idin sheegi maaye. Laakiin aniga dadkaygii baa weli qaarkood joogaan Hargeysa oo maaragtay iisoo tabiya wararka, soo ma garan?
Xaaladaha hoose localka.
Haa, dee wararka hoose localka ah.
Markaa
Wararka hoose localka ah dee waa aniga idiin sheegayo inay yaaban yihiin oo leeyihiin war maxaa idin geliyey horta baddan Sacuudiga, maxaa idin geliyey? Ilaan xisaabtoodaa qaldanayd, kumay xisaabtaminba gacankan Cadmeed ee aad Yuhuudda ku soo dhoweynaysiin. Taangaradii betroolka sidee Sacuudiga ayayba mariin u tahayba, soo magar xisaabtaba may gashan. Abtiyaashay mushkiladda ay leeyihiin waa fudaydka degdega ee aynan waxba ka fiirsan, taasay leeyihiin moogta.
Abtiyaashaa nin waalan baa madaxweyne u ah, niman walwaalan markii alkooliga cabaan bay wararaan. Hadda waxaa la dhisay miiqaadkii miirooga ahaa baa loo shiidaa, la cabsiiyaa, soo ma arag?
Maya, horta dee dadka isweydiiya war jaadka garanaya, laakiin dee maxaa u weheliya jaadka, soo ma garan?
War baan ku haya Dalqafow, Dalqafow, war baan ku hayaa.
Haye.
Maalin dhaweyd baa waxaan ka daawanaya TikTok oo la xayeysiinaya qaadkii miirooga ahaa Kenya laga keeni jiray, soo garan maysid?
Haa.
Qaadkii baa la soo shiiday, daawooyin baa lagu daray, isagoo sidii sharaabkii baa Hargeysa la keenay. Markaasaa qofkii cabaya, qofku markuu cabo isma oga, waxaa lagu leeyahay marka uu ka baxo jirkiisa 3 beri kadib buu sogaanaya, wuxuu doonu ku hadlayaana. Nin baa walaahi shalay ka shekeynaya, wuxuu ku jiraa TikTok.
Ama ha loo soo shiido ama yaa loo shiidinba. Anigu waxaan ogahay jaadku inuu dhib weyn ku hayo reerkaasi, abtiyaashaya, inuu dhib weyn ku hayo, waayo dee waxaad arkaysaa waxaan macquul ahayn iyo aqligaba gelin ee ku odhanaya F-35 ayaa airportka noo fadhida iyo Berbera fadhida. Eeg, waa
Dalqafow, sheeko yaroo rabaa inaan kaga sheekeeyo qosol badan. Dalqafow, qolka aan tegi jirna mageedo habeen habeen lagaa soo qaban jiray. Qolkaasaan aalaa tagaa, waan la yaaba waxay ka sheekeynayaan. War dadkan maxay cunaan ba, dadkan maxay cunaan baa isweydiin jiray.
May jaadka maxaa u weheliyaas odhanaysaa? Ya.
Waaba kuu soo wadaa, jaadka laftiisa weeye, u kaada wax kaloo ka weyn ma waxaabe.
Haye.
Dadkan maxay cunaan baa isweydiin jiray. Amarka Ilaahay aniga ma xasuusneen. Waagi dambe waxaan soo xasuustay, aniga waxaa jira wiil ila dhashay oo bahalkan cuni jiray.
Haye.
Oo ninkan hadda uu iska daayo, Norway buu joogaaye. Waagaasna wuxuu ahaa yara nurse buu ahaa oo xagga caafimaadka wax yar buu ka yaqaanay.
Waar waa salaama.
Salaamu caleyh, soo dhawow talay. Mudna yara gal. Nurse-kana waxbuu ka yaqaanay iyo maaragtay caafimaadka.
Haye.
Kolka markuu casarkii bahalka cuno, fiidkii unbuu i imaan, gambar buu isaaga dhiganayo. Kolkaasuu caaw dhan ii sheekeen, wuxuu ii leeyahay farmashiyaan furanaynaa, farmashiyaha adduunka ugu lacag badan, daawada waxaa weye boqolkiiba waa shayga keliya oo 100% laga hela faa'iidada.
Markaasaa waxaa yidhi waryaada dadka
Soo dhawaada Kayse iyo Aaka Bayaan iyo Qaadiro iyo soo dhawaada oday mujaahidiin.
Ah,
Wadaaddaa soo galay.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waa ku salaamaya. Qolka yaa iskale?
Qolkan nin la yidhaahdo Gurey Gurey.
Qolka waxaa iskale guriga garaad baa iskale, guriga garaad.
Ah, waa guray aarka Banyaalow, waa guray, soo dhowow.
Guriga garaad baa iskale.
Haa, guriga waa ku salaamay garaad, waa ku salaamay, maasha Allah.
Ah, kaa qaaday, soo dhowow.
Ku
Waa dhow.
Magac cusub buu la soo baxay guri, maalinba magac buu la soo baxay.
socda, ku socda.
Marka sheekada baa marka aan dhameeye, waxaan soo xasuusta marka waxaan is irniyo kuwan show waa Faisal bay iska bareejeynayaan, showjaadkii baa cunaan dadkaana.
Waradha war baa idin hayaa abdayda.
Soo daa inaad soo daa.
Haddaad dhegeysid, Waad og tahay meel la yidhaahdo Galmadoobe oo Hargeysa 44 kilomitir u jirta dagaal ka socdaa, ma garan?
Noo faahfaahin.
44 kilomitir bay u jirtaa meesha waxaa isku dagaalaya kuwa Ciisihii iyo Samaroontii iyo nimankii Somaliland, iyaguna dhinaca oo Samaroonta la safan, ma garan? Laakiin waad ka war haysaa Samaroonta jabka ku dhacay maanta, way qayliyeen, ma garan? Waxay dhahaan kalsoonida kala noqdeen maamulka Hargeysa ka arrimiya. Marka hadda dagaalka de waad aragta, mar hadduu Hargeysa dureedkeeda ka socda 44 kilomitir weeye. Gaarigu wuxuu soconayaa 37 minid, ma garatay? Marka de waa la case waraa og waa dagaalamaya Ciise.
Godiis.
Yaa hor istaagaya?
Wareedhe, Ninkan odayga hadlaya, adeer, Ciise waxba kama taqaanin. Ciise Soomaalidu oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan, including Dhulbahanta iyo Habargidir, ayuu ka dagaal badan yahay. Waa nin ogol dhimashada aanan waxba la ahayn, biyo la kabado ay la tahay dhimashadu. Aniga cid iga taqaana ma jirto. Degaankooda ayaan iskuulka hoose, sare, dhexe aan ka soo baxay.